Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiya, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasime waaxeedyada iyo saraakiisha wasaaradda, marti sharafta kale ee lagu soo casuumay ee hay-adaha maxalliga ah iyo ka socda iyo hay-adaha kale ee dowladda, bahda saxaafadda, hay-adda Save Children Axmed halkan wakiil ka yahay halkan ka hadlayey, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda shaqogelinta oo sidaa uu sheegay Awaare aan shirar badan aan ka mid ahay dadka shirar badan kala qayb galay. Kii ugu dambeeyey shirkii ay soo agaasimeen ee 10kii bishan ilaa 14kii ka dhacay dalka Kenya, xeebta muxuu ahaa Naivasha, oo wasaarado badan ay ka qayb galeen, wasaaradda shaqogelintuna ay soo agaasintay, iyo kuwii ka horreeyeyba dadaalka intaa leeg ay wasaaraddu samaynayso aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaaraddani sida horeba loo sheegay, mas-uuliyiintii hore sheegay, waa hooyo weeye, waa hooyo. Waxay gacanta ku haysaa nugul badan, danyar badan, bulsho kala duwan. Waxay bixisaa sidii horeba loo sheegay adeegyo aad iyo aada u kala duwan. Tan siyaasaddan maanta waa qorshihii howlihii ay siyaasaddu ay wasaaraddu gacanta ku haysay, tii uun baa la qaabeeyey oo maanta siyaasad loo samaynaya. Goobjoog baanu ka nahay, horena waa uga qayb gallay. Sidii ay Yurub iyo Maxamuud sheegeenna, kolley golaha wasiiradana intii ay annaga markay dee Yurub iyo joogaan iyo Maxamuud iyo afhayeenadii dee waa joogaanay, wasaaradda dee waa joogaan, golaha waa joogaan, laakiin annaguna dee aniguna inaan ka idhaahdo golaha wasaaradda dhexdooda cadaalad buu ku dhisan yahay oo cadaaladdii baa sugmaysa, taana aniguna waa ballan qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii sidii horeba loo sheegay, barnaamijyadeenna dadka nugul waa barnaamijyadeennii ku jiray kaambeynadii iyo buugtii la qoray madaxweynayaashii kala dambeeyey ee muxuu ahaye dowladda Kulmiye, xukuumadda Kulmiye. Tii baynu rabnaa inaynu fulino, la fuliyo. Wasaaradduna way ku mahadsan tahay iyadoo oo awalba hawsha gacanta ku haysay inay maanta qaabayso. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa ilaa muddada ay la tashiga ka samaynayso wasaaraddu, wasaaradaa u yeedhaysay, sharci yaqaanada loo yeedhayey, gobollada la tegayey, ilaa dabadiiyo godobo loo tegayeyna, taana wasaaraddu dadaalka ay samaysay aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaa yeelay wasaaraddu waxa ay gacanta ku haysaa nugul badan bay gacanta ku haysaa, marka inay si qoto dheer uga fekerto way ku mahadsan tahay. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, bulshadeenu nugul badan baa ku jirta. Xilligii aan ka shaqayn jiray xuquuqlisaanka ayaanu waxaanu booqan jirnay dhalinta kacaanka, dhalintan yaryare iskuulka muxuu ahaa yaryare carruurta ayaanu booqan jirnay. Waa ogtihiinoo dad badan baa haddeer ku jira. Waxaa jira dadkan iminka laga sheekeyn darbajiifka la yidhaahdo. Waxaan soo jeedin lahaa inaanay aynu ka taxadirno oo wasaaraddu ay xoogga saarto inaanay darbajoofka ina ku badan. Hadduu darbajoofku bato la daryeeli kari maayo, iyo ciddii kasta ee siyaasaddani ay taaban doontaaba. In siyaasaddii maanta halkan la tashigii aynu aad ku soo gebagabaysaan, annaguna aanu goobjoog ka nahay. Waxaanaanu ballan qaadanaa insha Allahu tacaala inaanu golahana aanu wasaaradda isbarbar taagi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Ka soo qaybgalayaashu waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.